Wacan oo wanaagsan mar kaleeta, daawadayaal. Waxaanu soo gaadhnay waqtiyadii aan idiin soo tabin jirnay wararka caalamka iyo kuwa Soomaalida ood ka daawataan barta YouTube-kaanu ku leenahay ee Adal Media. Qodobada warka ugu doorka rol leh aad daawan doontaan waxaa ka mid a: hal qof ayaa ku dhintay, qof kalena waa uu ku dhaawacmay kadib markii banaanbaxyo looga soo horjeedo maamulka degmada Boosaaso ee gobolka Bari uu ka dhacay. Dowladda Itoobiya iyo Jaamacadda Carabta waxay war-saxaafadeed ka soo saareen kulankii madaxda Soomaaliya iyo Somaliland ee ka dhacay dalka Jabuuti. Baarlamanka Soomaaliya waxa uu maanta ka dooday qoondada haweenka ee golayaasha Baarlamaanka Soomaaliya. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin wasaaradda deegaanka ee gobolka Awdal oo beeralayda degmada Baki duldhigtay amara cusub. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobada kale oo ay ka mid yihiin wararka caalamka, xiisada u dhaxaysa wadamada Masar iyo Itoobiya ayaa daawan doontaan. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan warkeenna oo faahfaahsan. Qoraal ay soo saareen xisbiyada ku bahoobay Madasha Xisbiyada Qaranka ayaa lagu eedeeyey in dowladda federaalka Soomaaliya inay ku fashilantay qabashada doorashada qof iyo cod, iyagoo ku baaqay shirweyne deg deg ah. War-saxaafadeedkan oo looga hadlay qodobadan ay dhowaan soo hordhigeen Baarlamanka Federaalka guddiga baarlamanka u qaabilsan arrimaha doorashooyinka ayaa waxaa loogu baaqay golaha shacabka inuusan ansixin dhammaanba qodobada ay guddidan soo saareen. Haddaba, nuqul ka mida qoraalka ay soo saareen Madasha Xisbiyada Qaranka Soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhi: madashu waxay caddaynaysaa in hoggaanka dowladda Soomaaliya uu ku fashilmay qabashada doorasho qof iyo cod ah oo wakhtigeedii ku dhacday, heshiisna lagu yahay, waxaana ay madasha nooc doorasho oo ay tahay in la caddeeyo wakhtiga ay dhici karto iyo muddaxileedka dastuuriga ah. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa kulankoodii maanta waxa uga doodeen qoondada haweenku ay ku leeyihiin labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya, maadaama uu dalku galayo doorasho sanada 2020 ilaa 2021. Guddoonka golaha shacabka waxaa maanta la horgeliyey mooshin ay ku saxeexan yihiin 130 haween ah, kuwaasi oo soo jeediyey haweenka oo keliya inaan kuraastooda u tartamaan dumarka oo keliya si loogu xaqiijiyo 30%. Xubnaha haweenka ee ku jira labada gole ayaa ka walwalsan inay waayaan saamiga laga siiyey tirada baarlamanka oo ah 30%, waana tan keentay in dood ay ka furaan inta lagu guda jiro dooda ku saabsan ka hadlidda xuquuqdooda. Kuraasta xildhibaanada waxaa dib loogu celinayaa beelaha leh si doorasho mar kale ay u soo galaan mudanayaasha 4ta sano ku fadhiisan doona iyo xubnaha cusub ee ku guda jira loolanka la xiriira hanashada. Beesha caalamku waxay cadaadis ku saaraysaa dhammaanba baarlamanku inaanan faragelin qoodada haweenku ay ku leeyihiin labada gole. Ciidanka Itoobiya ee aan qaybta ka ahayn howlgallada AMISOM ayaa waxay sheegeen in 17-kii bishan diyaarad daroon ah ay ku soo rideen inta u dhaxaysa degmooyinka Luuq iyo Berdaale oo ka tirsan gobolada Gedo iyo Baay. Ciidanka Itoobiyaanka ayaa waxay sheegeen in diyaaraddaasi Al-Shabaab ay lahaayeen, balse ma jiro war madax bannaan oo xaqiijinaya halka laga lahaa diyaaraddaasi. Diyaaraddaasi ayaa waxaa la sheegay in muuqaal ay ka duubaysay ciidamada AMISOM ay ka howlgala deegaanadaasi oo u badan ciidanka Itoobiya, waxaana diyaaraddu ay ku dhacday deegaan ay ciidamada federaalka Soomaaliya iyo Al-Shabaab ay ku dagaalamayeen maalmihii lasoo dhaafay, sida ay qoreen qaar ka mida warbaahinta ka howlgala Soomaaliya iyo guud ahaan waddanka Itoobiya. Dowladda waddanka Itoobiya ayaa ka hadashay shirkii Somaliland iyo Soomaaliya uga qabsoomay dalka Jabuuti. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa warbixin toddobaadlaha ee ay soo saarto waxay shalay kaga hadashay shirkaas oo ay ku tilmaamtay inuu ahaa miduu muhiim ah gobolka iyo Geeska Afrika. Hogaamiyeyaasha dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland ayaa shir loogu qabtay dalka Jabuuti 14-kii bishan Juun. Kulankan waxaa martigeliyey oo guddoominayay madaxweynaha dalka Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa lagu yidhi: dib u bilaabista wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland waxa uu sawir fiican u yahay ballanqaadkii madaxda gobolka Geeska iyo inay khilaafka jira ay wadahadal ku xalliyaan. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya oo soo xigatay hadal uu Ka jeediyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxaana ay tidhi: intii lagu guda jiray kulanka wadatashiga ee xidhiidhka Soomaaliya iyo Somaliland, ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu hoosta ka xariiqay qiimaha nabadda iyo dib u heshiisiinta u leedahay gobolka iyo guud ahaanba Geeska Afrika iyo isdhexgalka gobolka. Daawadayaal, weli halkaasi aad nagala socotaani waa wararka Hadalmiid. Mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta ee gobolka Awdal ayaa iyagu meer ku tegeen qaybo ka mida deegaanka beeralayda ee degmada Baki ee gobolka Awdal, kuwaasi oo soo kormeeray seerayaal dadka deegaankaasi ay halkaasi ka hirgelinayeen. Haddaba mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka ayaa waxay amaro duldhigeen dadka deegaanka ku dhaqan degmada Baki.
Ama ku hadlaya magaca wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Awdal, waxaan uga mahad celinayaa deegaankan Baki oo ah tusaale gobolka Awdal oo dhan ah. Waa deegaanka keliya ee iyagu go'aansaday inay dhulkii xoolaha ay ka ooteen ee la wada daaqayey, qolada qura ama deegaanka keliya ee go'aansaday inay iyagu iska baabi'iyaan dhulkii ay ooteen ee ay ku dhibayeen xoolaha. Waayo, waxaa gobolka oo dhan ka muuqataa in waxaad muuqataa in gobolkii dhulkii oo dhan la wada oodanayo, xoolihii meelay daaqaan aanay jirin. Waxaa kaloo mahad celinayaa booliska degmada Baki iyo ka gobolkaba oo shaqo kastoon hayno iyaguna gacanta had iyo jeerna garab taagan, had iyo jeer wax nala qabanaya. Waxaan kula dardaarmayaa shaqadaasi inay sideeda u fuliyaan si ay gobolka oo dhanna ay tusaale u noqoto.
Odayaal iyo dhalinyaro ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa siyaabo kala duwan u taageeray hadalkii madaxweynaha Somaliland iyo safarkii uu dhowaan ku tegay dalka Jabuuti, halkaasi oo uu khudbad ka jeediyey madaxweyne Biixi.
Taanu halkan ka caddaynaa waxaanu jiif caaqilkii guud ee meesha reer Faarax Nuura. Waxaad moodaa baryahan dambe in la idhaa reer Faarax Nuur waa macaarid oo kolba istayn iyo shaabad lagu dhufto, laakiin waxaan sheegayaa xukuumadda annagu waanu taageersannahay, muxaafid baan nahay, waanan la shaqaynaynaa, waananu mahad celinaynaa. Marka waxaan had iyo jeer ka cuqaal ahaan aanu isku raacnay ama ahayn awalba inaannu taageerno xukuumadda. Wada hadalkii Somaliland iyo Soomaaliyana waanu soo dhoweynaa madaxweynaha.
Laga soo daayay jeelka soo dhammaystay si cadaalada oo waafaqsan sharciga ayaa lagu soo daayey, laguna soo dhiibay, waana lagu mahadnaqaynaa bahda garsoorka. Baaqiga madaxweynaha Somaliland, wadahadalkii Jabuuti ee Soomaaliya iyo Somaliland, mowqafka geesinimada inuu ka qaatay een liclic lahayn ee haw sida cad u muujiyey mowqafkii Somaliland ee ku taagnayd kuna hogaaminayey, waan ku taageeraynaa.
Kaana ka garnaqsaday garnaqsi mataqaanaa runtii shacabka Somaliland ay mataqaanaa aad iyo aad ay mataqaanaa ugu farxeen. Madaxweyne runtii waan ku hambalyeynanaa maadaama uu ka garnaqsigii kaga guulaystay nimankaa Soomaaliya aynu deriska nahay, ee walaalaheen Soomaaliyeed aynu deriska nahay, laba dowladood deris baynu nahay. Qodobka labaadna waxaan ka hadlayaa.
Jabuutina waxaan leeyahay mar kastaba sidaas Soomaaliya iyo Somaliland ay isku keeni lahaydeen wadahadalkooga waxa ka qabyadaa inay la dhammaystirto, waayo dhallinyarta koonfurta ku nool iyo dhallinyarta waqooyiga ku nool ayay mar kastaba u taagan tahay xaydeedee dantooda. Anigu waxaan mar kastaba u mahad celinayaa, kow maaha, laba maaha, saddex maaha, waxaan u mahad celinayaa dowladda jaarkana ee Jabuuti iyo odagayga weyne ee anu ma aqaane madaxweyne, laakiin oday Soomaaliyeed baan u aqaanaa, Ismaaciil Cumar Geele, isagana waan u mahad celinayaa. Dhalinyarta gobolka Awdal ku noolna waxaan leeyahay, ama shacabka gobolka Awdal ku noolna waxaan leeyahay.
War masiirkan maanta laga hadlayaa waa masiirkiinniyo dhallinyarta Somaliland ama shacabka Somaliland danta u ah.
Baarlamaanka Jaamacadda Carabta ayaa madaxweynaha dalka Jabuuti ku bogaadiyey martigelinta qabanqaabada kulanka wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, iyo waxa ugu yeertay taageerada dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Dr Mishkal bin Fahmi Sulaymaan oo ah guddoomiyaha baarlamanka dalalka Jaamacadda Carabta ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray 18-kii bishan Juun waxa uu ku ammaanay hindisaha madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, waxaana uu sheegay in baarlamanka Carabta uu taageero buuxda u muujinayo dadaalka madaxweyne Geele, uuna rajaynayo in safgarad uu ka dhex abuurmo walaalaha Soomaalida, islamarkaasina taageero xasiloonida gobolka Afrika iyo xoojinta amniga qaranka Carbeed, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu tallaabadan ku tilmaamay mid togan oo sii xoojinaysa xasiloonida dib u heshiisiinta iyo in horey loo dhaqaajiyey taayirka horumarka Soomaalida iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Inta la og yahay, hal qof oo shacab ah ayaa ku dhintay, qof kalena waa uu ku dhaawacmay kadib markii ciidamo ka tirsan Puntland ay rasaas ku fureen dad ku mudaharaadayay tuulada Laag oo magaalada Boosaaso u jirta 30 kilomitir. Mudaharaadayaasha ayaa ka cabanayay maamullo afar waaxood oo loo qeybiyey magaalada Boosaaso, kaasi oo ayna ka helin kursigii ay ka filayeen inay ka heli doonaan. Mudaharaadkan oo maanta ka dhacay tuulada Laag ayaa yimid xilli maalmihii lasoo dhaafay ay soo kordhayeen isku dayo dadka qaar ay ku doonayaan in banaanbaxyo ku muujiyaan sida ay uga soo horjeedaan go'aanka maamulka degmada Boosaaso iyo kan gobolka Bari, ayna ku doonayaan in maamullo xaafadeed ay ka hirgeliyaan magaalada Boosaaso. Sida ay wararku sheegayaan, laamaha amniga ee magaalada Boosaaso iyo guud ahaan gobolka Bari ayaa muddooyinkan dambe heegan la geliyey. Dowladda dalka Masar ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ka codsatay wadaxaajoodka saddex geesoodka ee ku saabsan biyo xireen ay Itoobiya ka dhisayso webiga Niil inuu soo farageliyo. Laga bilaabo toddobaadkii lasoo dhaafay, waxaa saddexda dal u socday wadaxaajood dhanka muuqaalka aragga ah oo u dhexeeya guddiyada farsamada, iyadoo oo dalalku ay sheegeen in wadahadalladu meel fiican ay marayeen oo wax badan ay isku afgarteen. Haddana Masar ay sheegtay in arrimihii muhiimka ahaa aanan lagu heshin, cabashadeedna ay u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Masar inta ay cabashadeeda si rasmi ah ugu gudbin Qaramada Midoobay, wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa wuxuu warbaahinta dalka Itoobiya toddobaadkii hore u sheegay Masar inay diyaar u tahay in wadahadal wax walba lagu dhammeeyo, oo ay doonayso in Itoobiya cadaadis siyaasadeed oo ka baxsan ka wadahadallada ay saarto. Daawadayaal, guud ahaan wararkii caalamka iyo kuwa Soomaalida oo aad kala socoteen barta YouTube-kaanu ku leenahay ee Adal Miidiyana waa naga intaasi. Tan iyo intaynu ku kulmi doono warka warka xiga, dhammaanteen waxaan idinku dhaafaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.